Basiid, waa wax la xallin karo oo lagu xallin karo in Ciisihii Gadabuursi gobolka wada degaan, laakiinse ta aan la xallin karin waa ta Ciisaha oo ah guure.
Imika ma ogtahay Isaaqii xitaa inay kala baxeen? Ma ogtahay, Faahiyo, Isaaqii Habarawal waa dad aqli badan. Reerkaasi dantoodii iyo siyaasadoodii way garteen, iyo bartaasay joogsadeen. Waxay ogaadeen ninkan Cira wuxuu rabaa, weliba reerkan Garxajis, Habarawal waa meesha ku rahaatay ay maad aragtay ka taanjirtay, ka nooshahay, ay xididada ku yeelatay waa Jabuuti. Wuxuu rabaa inuu Isaaqa iyo Ciisaha isku dhex yaaciyo, waa Habarawalka suu xididada ugu siibo. Very smart people, iyagu dantoodii way garteen. Imika Garxajis iyo Ciisa isku bixi doona, labadoodaaba isla go'i doona. Habarawal koonaha bay ka joogtaa iyadu, khalaas, way ka baxday sheekadaas.
Maana Habarawal looma eeg fiiri meeshan, eeg fiiri meeshan, Habarawal eeg fiiri, eeg fiiri meeshan sokor lama miismiisayo. Waxaan laga hadlayaa waa barnaamij dagaal oo serious ah. Habarawal
Tahay barnaamijka dagaal ee seriouska Habarawal kuma jirto, waxay noogu jirin iyadu dhulna kama maqna, dhib kalena ma haysato. Reerka doonaya inay dhib abuurka sameeyey, reerka waxaan oo dhan ka dambeeyey waa reerkan buurta iminka dowladda isku sheegaysa meesha haysata. Waa iyada waxa kow ka ah fidnada ugu weyn, waa iyada. Isaaqma wada socdo. Abtiyaaladayna riwaayadii way garan waayeen. Waxa ku ciyaaraya geemka waa dowladda buurta. Marka dagaal weyni wuu dhacayaa. Ilaahayse waxaan ka rajaynaya, Rabadaan baa soo galay, inuu dadka aqligoogu shaqeeyo, aqligu inuu shaqeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa, oo dhiigga ummadda muslimiinta ah la kala badbaadiyo. Laakiin hadday taasi dhici weydo oo aqligu shaqayn waayo, riiqa iyo rafaadka meesha ka soo socda Jabuutina u galayaa. Anaa ku leh, Faahiyo. Waxaan se rajaynaya bisha Rabadaan inay cibaadaystaan. Ma laga yaaba in marka cibaadada ku fogaadaan ay isloobaan? Taasaa Ilaahay ka rajaynaya.
Mayana, eeg fiiri, eeg fiiri, waxaa la rabaa, mataqaana, waxaa la rabaa, eeg fiiri.
Alfaayo, asalaamu calaykum.
Eeg arrintan iminka aan ka hadlayno, eeg iminka arrintan aan ka hadlayno, fiiri, eeg, anu meel yaro dhowban waxay naga tusiya. Anigu nimankan Maxamed Casaha ayaan rabaa inaan update gareeya siyaasadda oo aan u yar update gareeya qaab logica oo aan dhaho wixii daraasad ku sameeya uu fahma ideology. Weliba eeg fiiri, maanta cadowgaaga ayaad u taqaanaa, isweydii, question kaa qaado. Maxamed Case waa inuu fikiraa oo isweydiiya cadowgaaga ayaad maanta u taqaanaa. Maanta Maxamed Case cadowgiisa wuxuu yaqaanaa waa Ciise iyo Jabuuti, sabab waxay aaminsan yihiin dhulkaygii Saylac iyo Lughaya lagu soo duulay. Okay, haddaba Maxamed Case qaabkiibuu u dagaalami karaa weeyaan? Ilan Ciise waa naqaanaa qaabku u dagaalamaya. Ciise wuxuu u dagaalamayaa as a government, as a dowlad Jabuuti back up ah, soo maaha? Siduu u dagaalami karaa Maxamed Case markaa? Maxamed Case ma wuxuu u dagaalami karaa hab qabiiliya mise isna hab dowladeed? You have to fight hab dowladeed. Isna waa inuu hab dowladeed u dagaalamo. Siduu hab dowladeed ugu dagaalami? Waa inuu Somaliland ku dagaalamaa. Markaa siduu Somalilandta ugu dagaalamaya? Waa inuu markaa isagu Somalilandta dhaho laba mid soo gala: iida inaan anagu maamul yeelano, gadafa ka yar meeshan dhaaftaan, in annagaa dhulka iskale, iyo inaan anagu noqono mulkiilayaasha Somaliland. Maxaa ku qasban yahay Cira markaa? Muxuu Isaaq ku qasban yahay? Isaaq, Habar Jecliyo Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba maxay ku qasban tahay? Waxay ku qasban yihiin inay Maxamed Case soo hoos fadhiistaan markaa oy dhahaan tali, adaanu kugu daba faylne. 5000 oo wiiloo Maxamed Casuu dhahaya hala ciidamiyo. Markaa inamada uunbaa laga rabaa Maxamed Case bes. Inamada uunbayna Isaaq laga dhigayn, wiilasha uunbaana Isaaq laga dhigayn. Haa, 5000 oo wiil oo Maxamed Casaa baa la soo saarayaa, saanadooda militariya hubkooga qacanta laga saarayaa. Maca salaama. 2000 waxaa la dhigayaa iyo 500 gobolka degmada lagu hayaa, 2500na waxaa la dhigayaa degmada Saylac. Maca salaama, waa isku dhammaatay markaa, waa safe markaa. Dagaalku markaasuu macna samaynaya. Markaasaa la rabaa in la dhaho Ciise bilow dagaalka haddaba, adigu Ciise haddaba hadda dagaalankaalayo. Annagu Makaahil baa nahay, soo maa? Habar Cafaanna waa nahay, soo maa? Waa sacabinaynaa annagu, waan brobagandeynaynaa markaa dagaalka. Ciidamada raajariska ee kamaandooskee duula, waxaan dhahaynaa ka soo qaad tusaale, waxaan dhahaynaa Ina Xaamu Jibriil oo kale, ina Xaamu Jibriil oon dhahaynaa: maanta ciidanku halkuu marayaa? Maxamed Caso, maanta halkeed joogtaan? Amnigi waa safe, waa nagu maalnay, waa ininka Allah inii daayo, gobolkii waxaa noo safe gareeyey. Eg, saasaan u dhaqmaynaa annagu. Annaga qolooyinkaygan Habar Cafaanta Makaahilku maxaan samaynaynaa? Culayskii iyo pressurekii Somalilandta aan ku haynay ee aanu diidanayn Somalilandarnimada baan hoos u dhigaynaa, hoos baan u dhigaynaa. Pressurekii Somalilandarnimada aan ku haynay, Somalilandta ku diidanayn, baanu hoos u dhigaynaa, hoos baan uga degaynaa oo waxaanu qaadanaynaa neutral. Waan la yar fadhiisanaynaa, waan yara sugaynaa, waan ka yardeynaynaa Somalilandta pressurekaan ku haynay ee cadaadiska ahaa baan ka deynaynaa.
Horta Faahiyow, su-aal ma ku weydiiya?
Aragtida noocaasi maxay noo saamaxaysaa marka? Aragtida noocaasi maxay noo saamaxaysaa in nabaddii ay markaa aanu helna, dee nabaddii la raadinayaa markaa boosan ka helaynaa moogta.
May Faahiyow, su-aal.
Hadhow toole waxaan soo wada baxaynaa annagoo wada Gadabuursiyo, waxaanu dhahaynaa Somaliland waa dal, aqoonsiga Israa'iilna waa xaq, adduunyaduna ha aqoonsato. Maxaa nagu kalifaya inaan jaranjarada noocaasa maqano? Waxaa nagu kalifaya attackga nalagu soo sameeyey dee. Ila hadhow toole haddii xitaa nala garnaqsado oo Soomaali nala garnaqsato, waan la soo fadhiisanaynaa, waxaan dhahaynaa: waar waadna soo weerarteen Soomaaliyey, annagoo Gadabuursiyaadna soo weerarteen, dhulkayga soo weerarteen.
Ayo, su-aal halkaa makaa weydiiyaa?
Mar haddaadna soo weerarteen, we have to fight you. Waa inaan nila dagaalanaa. Qaabkan nila dagaalamaynaa waa inaanu raadsanaa cid kastoona taageeri karto, dowladnimo nagala shaqayn karto. Waanu ku qasbannahay Somalilandarnimada markaa, ilan qofka bini'aadmiga maaha wax uunan awoodin in dusha laga saaro. Haddii la isku dayo in adoo Gadabuursiya lagu pressure gareeyo, laguguna pressure gareeyo, in lagu dhaho dhulkaagaan qaadanaya, haddana lagaaga sheekeeya Soomaalinimo, eeg, waa waxaanan isqabanayn.
May Faahiyow,
Waxaas waa wasakhnimo, waa edeb darro meeshii ugu xumayd oo lagula yimid. Waa edeb darro.
Faahiyow, su-aal Su-aal.
Nacam, waa bullshit iyo risig walaal. Eeg, waxaas waa bullshit, wax la accept garayn kara maa. Nobody can accept that idea. Ideadan qaadan karnaa maxay tahay? Waxaanu qaadan karnaa without condition in Awdal looga dhigo maamul goboleed, laga wada shaqeeyo nabadda Ciisiya Gadabuursi, kana shaqeeyaan madaxda, salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada ay ka shaqeeyaan. Haddii laakiinse la dhaho ugaaska Ciise nabad kama shaqaynayo, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelina nabad kama shaqaynayo haddii la idhaahdo, marka waxay noqonaysaa inaanu qaadanno aragtida saxda oo ah Somalilandarnimada marka oo lagu bashgareeyo markaa Somalilandarnimada, oo la qaato aragtida ay rabaan Imaaraat. Marka Imaaraat bay noqonaysaa inaad raacdo markaa moogto, oo ta Imaaraadka aad qaadato, oo aad qaadato budgetiga miisaaniyadda ee dakhliga ee dhaqaalaha ah, oo adiguna aad defeat garaysa isaga dee albaabka aad u fadhiisato oo tidhaahdo: "Okay waaye, I will do this job, shaqadan aan qabanaya." Maxaa la qaadani? Aragtida ah in Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo: "Teg Etoobiya, MOU-ga saxeex, MOU-ga saxeex," oo Etoobiya maadaama Israa'iil ayna aqoonsatay heshiiska MOU-ga ansixi, MOU-ga in laga kareeyo Etoobiya oo badda laga kareeyo oo saldhig military yeelatana qalinka ugu duuga. Magaalada Boorama dadka ku nool ee shacabka ee ree Awdalna isku soo baxaan siday u dhan yihiin, dadka Lughayo ku nool isku soo baxaan, dadka Boon ku nool isku soo baxaan, dadka deegaanada gobolka Awdal isku soo baxaan, banaanbax loo diyaari, isku soo baxaan oo ay dhahaan: "Yes, we accept, waan aqbalnay, waan soo dhaweynaynaa Etoobiya, Etoobiya waa dalkeennii, waan soo dhaweynaynaa, waanan ogolnahay MOU-ga." Shaashadaha laga soo daayay Aljaziira, Aljaziira ay yaabtay, CNN, TV-yada waaweyn oo dhan, ilan Israa'iil ba gacanta ku haysa, waxaasoo dhan laga soo daayo, dunida oo dhan ay daawato markaa. Haye, maxaa markaa, maxaa dhacaya markaa? Maxaa isbedelay markaa? Maxaa imanaysa? Su-aal baa imanaysa. Reerkii Gadabuursi maxaa bedelay? Maxaa keenay inay sida Isaaqa iyakuna ay keenaan nuuc mina nacayb ummadda Soomaaliyeeda? Maxaa keenay? Mataqaanaa, nabadda lagu leeyahay waxaa haya hal nin. Annagu nabadda nabadda annagoon kusoo weeraray, nabad annagu ma rabno ee dagaal baan rabnaa. No, waa been. Markaa faanka naga daaya. Reeraa tihiin naga itaal yar, nin naga itaal yaroo reera inuu noo faano oo edeb darra moogta, annagoo xishoonayna moogta.
Faahi, su-aal makaa dhex weydiiya halkaa?
Annagoo xishoonayna moogta. Markaa naga xishooda, waan xishoonaynaaye adeerayaal, xishooda adeerayaal, waan xishoonaynaa niyo ya xishooda adeerayaal. Annagu waxaan u dhimanayneenu raadinaynay waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inaan badbaadino.
Maryaada waa midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu u taagannahay habeen iyo maalin oon rabnaa inay dhacdo. Waxaanu u taagannahay inaanan ummadda Soomaaliyeed ka Jabuuti jooga iyo ka Soomaaliya joogaba aan la baabi'in. Haddii laakiinse la isku dayo in anaga nala juqojuqeeyo, adeera, waan qalaynaa Soomaalinimada. Markaa ha isku dayina inaan Soomaalinimada qalno. Ninowna ha isku dayin ee xisho. Anu saasaan dhihi lahaa, aragtida qaata. Waana xaqiiq waxaan igala hadlayaa.
Afaayo, waa ku salaamaya.
Oh.
Haye.
Waayo, horta su-aashii waxay ahayd Isaaq horta dagaalka meesha ka socda
Salaamu calaykum. Anoo
Bal su-aashaada sii daa, brother.
muxuu Isaaq.
Anuu ma sii daya su-aasheeda?
Isaaq basuga damiirow waa kaa horreeyay.
Dagaal waa ka soo horeeyay ninkane.
Isaaq.
Su-aalahooduna ha qaataan oo kuu dhiibi, saaxilowa.
Waay.
Isaaqu su-aashan waxaan leeyahay, dagaalkan meesha ka dhacaya maxay u arkaan? Ma Ciise iyo Gadabiirsi dhul isku haystay dhex u yihiin? Ma Ciise soo duulay oo ay Gadabiirsi caawinayaan? Ma Ciise laga gardaran yahay oo Gadabiirsi ku gardaro? Iyagu horta maxay u arkaan? Intaadan dhinacaaga ka istaagin adigu waxaad rabto, Isaaqu horta marka hore meeshan maxay u fahamsan yihiin?
Isaaqu waxay arkaan reer Gadabuursiya oo Soomaali weyn jecel. Way kontaroolayaan, markaa gacantay ku hayaan markaa Gadabuursiga. Isaaqu markay fadhiyaan Gadabuursi bay ilaalinayaan, waxayna ka ilaalinayaan inay gobolka Awdal Soomaaliya raaco. Way mashquulinayaan markaa Samaroonka. Saasay Isaaqu u arkaan. Ee Isaaqu hadday aaminsan yihiin Gadabuursigu inay Somaliland ayn marnaba ayna dadkani ayna si dadban u diidi karin oo aynan xanaaqsanayn, marnaba waxaan ima dhaceen moogta. Isaaqu saasa u arkaan niyo. Isaaqu saasa u arkaan, saaxiibo.
Ahayo, tayadana ku xujisay. Waxaan ku weydiiyey dhinac waad ka jawaabtay, laakiin waa isku mid baan ka nahay halka afhayeenka. Waxaan ku weydiiyey dabkan lagu dagaalamayo waa annagaa sheegnayee maaragtay, nimankaa dabka lagu gurayo waa tolka, iyagana waa layska ilaalinayaa inay xoog yeeshaanna waa layska ilaalinaya, waxba looma ogola. Ma kula tahay faahi ahaan, su-aasha haddaan ku weydiiyo, nimankaa Isaa inay 5,000 oo nin oo reer tolkaaya ay kuu ciidameynayaan oy kuu qalabaynayaan, maad aaminsan tahay?
Aniga aragtidayda markaan daraaseeyo, yes, of course, 100% haa, 100% haa. They can, waa la samayn karaa haa, way samayn karaan haa. Waxay u baahan tahay keliya in si deeply arrintaa loo fahmoon oo la qaatoon. Sabab way awoodaan, way awoodaanoo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Dr. Beyla ku filan. Labadaa keliya ku filan, wax kale iska dhaafe. Iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo Maxamed Case ku filan, oo laba saddexdaa nin Maxamed Case iyaa ku filan. Dowladda la fadhiista, odayaasha u yeedhaa, kuwa Gadabuursiga u yeedhaa, soo fadhiisiya shaqa. Eg, haddii Somalilandarnimada loo fahmo ase deeply waxaan inagu u naqaano, oo aniga oo faahiyo ana aan sidhinka Somalilandta aan ku dallaco, aan ka gaabiyo, oon hoos u dhigno, oon waxaan oo dhan hoos u dhigno, oo Suldaan Wabarbooroma ka soo dego waryaa, Suldaan Wabarbooroma ka soo dego waryaa, oo dhaho Somaliland ayaynu nahay, oo Cali Baxar ka soo dego Somaliland oo dhaho waryaa Somaliland baynu nahay, oo sidhinka loo dhigo waxan oo tan la qaato, yes, of course it will happen soon. Way dhacaysaa, si fudud bay ku dhici kartaa. Waa inaad fahantaa mogta, laakiinse waa inaad fahantaa Somalilandta Ciise dagaal kulama jira, inagaa Somalilandta dagaal kula jirna. Ninkaynu dagaalka kula jirnay Soomaalinimo weyn aanu kula dagaalamayno buu Ciisena rabaa inuu ina farataysto. Eeg, inuu ina farataystuu rabaa. Eeg, inuu ina farataystuu rabaa isagu, oo inaka uu kolba koob iyo saxan iyo mulqaacad iyo waxaa inaga xado intuu gurigeena
Laakiin faahiyo, ma ku dhici kartaa ila Cali Khaliif isagoo maamul yar samaystay oo la yidhaahdo SSC buu la aaday, 13 qodob bay kula heshiiyeen. Wax allaala wixii nimankani ballan ma oofiyaan, adu moojisaad u taqaanide.
Ma inay ballan oofiyaani muhiim maaha.
Ballan ma oofiyaan.
Eeg,
Maya dee maqal dee, horta intay wax kula galaan bay wixii tuurayaan hadhow. Nimankan eeg, waxbaa u qorshaysan. Ciidankan 5,000 aad rabtid uma qorshaysana. Meeshan miisaaniyad bay leedahay. Hadda maalin kasta xilalka waxaad tidhahdaan saami noo kordhiyo, ma qorshaysna in saami la kordhiyo. In ciidanka hal askari lagugu daraa ma qorshaysna.
Adigu eeg halkaad eeg Adiga eeg, adiga halkaad
Maya, horta wax yar, maya, in yar iisu horta laba kelmadood baan dhahaya, aduu hadhow waxaaga fasir. Oo nimankani inay wax kordhiyaan waxba ma dheera, ma qorshaysna sideedaba.
Marka inay 5000 kuu ciidamiyaan.
Adiga Adiga dhegeyso, eeg, adiga dhegeyso saaxiib. Ninka la yidhaahda afyeenku, adigu laba xisaabood baad isku daraysaa. Adigu laba xisaabood baad isku daraysaa. Anu waxaan ku dhahay, aniga wataniga qor, haddii baan ku dhahay ay nimankan Gadabuursigu qaataan istiraatiijiga noocan aan ka sheekaynayo, 5000 uma baahna in loo sameeyo, 10,000 oo ciidana la samayn karaa oo dhaqaalaha Somaliland bixinaysa. Laakiinse questionku waxa weeyaan, Gadabuursigu ma u diyaar yahay arrintaa? Waa maya. Sabab Gadabuursigu wuxuu ku leeyahay Soomaali weyn baa muqadasa. Waa inaad fahantaa, qofka Gadabuursigu waa laba qof oo isku dhex jira. Qofka Gadabuursigu waa laba qof, waa inaad fahantaa. Waa qof Somalilandna ku dhex nool, diidana Somaliland, laakiinse waxaa lagu kalifayaa qofka Gadabuursiga inuu Somaliland u noqdo si dhab ah. Eeg, qofka Gadabuursiga waxaa lagu kalifayaa inuu si dhab ah u noqdo Somaliland. Maalintuu qofka Gadabuursigii si dhab ah uu Somaliland u noqdona waa maalinta uu Gadabuursi, waxaad ka hadlaysaa 5000, 20,000 oo qofoo Gadabuursiya ay noqonaysa weeyaan ciidan, ee dhalinyartu ciidan wada noqonaysa Somalilandera, oo guri kastoo Gadabuursiya hal qof ka galaya ciidanka. Marka in la kalifo maaha, marka Gadabuursiga oo lagu kalifo maaha wax uuna rabin.
Waayo Afrika Afrika qofku inuu hubaysnaado inuusan hubaysnaan baa ka wanaagsan.
Haddii laakiinse Gadabuursiga la kalifo May Gadabuursiga haddii la kalifaan ku dhahay antaa iga qor.
Qori inuu kuu soo kordho oo qori lagugu hubeeyo saaq waxaa u maanta inaad qalinkaaga wadato iyo jaamacadahaaga.
De aniga waa inaad i fahantaa.
Geeska Afrika cidina cid ma hubayso, waayo maba fadhido, satal maaha.
May, imaad fahmin dee pointigayga aniga dee. Ima fahmaysid weligaana, waa runtaa, waad aaminsantahay. Haye, waaye, halkaasay inoo kala joogi. Laakiinse maalin baa iman doontaad tidhaahdo war Faahiya wuxuu ka hadlaya waa run. Maxaan maalintaa u fahmi waayey? Waan kuu sheega anigu. Waxaan ku dhahay Gadabuursiga haddii la kalifo Somaliland buu noqon, haddii la kalifi waayena Soomaali buu noqon. Marka kalifaadda ha laga daayo, ha bushgareynina, don't push Gadabuursiga. Gadabuursi Soomaali hadday ku bushgarayso cadaadis dhulkooga ah, automatic Somaliland bay noqonayaan. Waa khatar arrintaasina, anaa ku dhahay. As long as adigu aad tahay Somaliland oon adiga ku nidhi Somaliland dharnimada ku shaqee, laakiinse waa condition, waa in 5000 oo wiil oo Maxamed Casaa ciidan laga dhigaa, ay Somalilandu ka dhigto oo tiknikada gacanta lagaa geliyaa. 5000 oo wiil waa in si emergency loo sameeyo oo Maxamed Casaa 5000 soldiers ah oo la tababaray oo la diyaariya hadda oo la qoro oo si dhab ah loo qaado, iyo tiknikadooda waa inay dowladdu dhiibtaa, ama Imaaraadka ha ka keento lacagtaasi, ama nimanka ganacsadayaasha Isaaqa ha ka qaato. Doesn't make sense, wax kaa gala adiga male. Waa inay xukuumaddu bixisaa. Cirra waa inuu bixiyaa oo miiska saaraa. Eeg, mayana warde, waxaan la talinayaa tolkay Sayliciyow, ilaa waa inaad ifahantaa Sayliciyow.
Careef maayo.
Sababtaan
Waayo halkaa
Asalaamu calaykum.
ula talinayo
Waayo.
aan kaaga yar dar hal su'aal.
Sababtaan ula talinaya ma taqaanaa nimankaa Maxamed Case Sayliciyo in adeer? Waxaan ula talinayaa, adigu shalay baaba tidhiba gobolka Awdal Macalisaaq baa degane. Adigu ninkii lalahaa Saylici, ninkii lalahaa Ciise Riyoolaabad shalay leefleefayse. Adigu maadaaba u socdaba Somaliland diid maadaaba ahba adigu. Ha, adigu shalay baabad lahaydba Somaliland weeyaan Ciise, ninka lahaa Somaliland weeyaan Ciise. Waxba ka dhegeysan maayo, waa kaa diiday.
Faahiyo, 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 Halo.
Waa kaa diiday. Inaadeer, haa, sii daa.
Haa, shaqan galayaaye siyaasad. Anigu qaybta siyaasaddan ku jiraa. Waxaan kuu sheegayaa geemkanaad ciyaaraysid imika u sheegaysid waa geemku Ciisuba ciyaarayo iyo kuwa Somalilander. Markay sheekadu Somalilander noqoto lama kala badinayo. Meeshan waxa ka soo socda, waxa anu markaan indha indheeyey, horta nabadi ka fog ilaa aqliga Ilaahay usoo celiya dadka dhulkan wada degan. Nabadi ka fog, xog bay nabadu fog tahay. Meeshan dagaalo waaweyn, dagaalkaas xitaa Jabuuti geli doonaa. Etoobiyadan aad markasta u riixaysid wuu geli doonaa, don't worry about it, waqtigeega imanaysa. Laakiin dagaal lagu riiqmay, lagu kala badiyaa dhici doona. Cid badin doonta se garan maayo. Meeshan dagaal xun baa ka soo socda, xoog u xun.
Eeg, fiiri, eeg.
Waayo aqligii caafimaadka qabay ee aragtida runtaa ku shaqaynaya meesha ma yaalo.
Markaas Soomaalidu
Aqligu wuu jiraaye, siyaasiyiin baa ku dhex jiray.
May, ma jiro. May, siyaasiyiin ha ku dhex jirto, siyaasiyiin ha ku dhex jirto. Xitaa dadkan dhulka degan, weliba especially abtiyaaladay, waxayba aamineen 100% Ciise inuu dhulkanba shaqo ku lahayn. Invisible bay ka dhigeen, bili aadan dhan oo nool ayay ka dhigeen, maba joogaanbaba. Marka taas waxay keenaysaa dagaal xun oo lagu riiqmo. Maxaa see loo heshiin karaa? Imika anoo meesha kula saaran, haddaad tiraad ilamaba saarnidba, raadiya maba joogto. Sidaasoo kale dhaqanka noocaasay ciyaarayaan Gadabursigu.
Mayna, tegede buursiga waa basiid oo eeg, tegede buursiga waa basiid. Eeg, fiiri, idangaalka dilbari gartiisa sii. Tegede buursigu waa.